Dhulkana waxaa ka shaqeeya dowladda hoosaa ka shaqaysa wixii dhula. Dowladda waxaa u qaabishan dowladda hoosaa dhulka u qaabishan. Waxaan ognahay dhulkan oo Murursadaha markii hore laga qaaday oo dowladdii hore Maxamed Siyaad ay ka qaaday, waxaa looga qaatay dan guudaa looga qaatay. Sharciga dhulka ee duqa magaalada wakiilkiisa ku-xigeenkiisa oo halka fadhiyo uu yaqaano, waxaa ku qoran markii dhulka dan guud dowladnimadu u qaadato, hadday ka maaranto ciddi lahayd in lagu celshaa ku qoran. Hadday dowladdii marka dan guud u haysa weysay, waa inay ku soo celiso dadkii iska lahay oo dadka halka fadhiya. Ayaan dhoweed waxaa dhacday xere hadda xagga ku taalo airboortka sokadiisa, soo askaruma dhex deganoo 300 oo mitir iskuweeraa laga gooyey, askaraa deganoo lagu tababaraa. Wax Murursadaah oo aniga ka hadlaayo ka qaylinaayo diidaa ma aanan maqal. Maxaa yeelay danti guud ay ku jiri jirtay qayb ka mid ahaa looga baahday, waa lagu soo celshay. Xukuumadda hadda joogta iyo madaxweynaha iyaana ku soo celshay oo mid hore maaha. Marka dadku waxay u hoggaansan yihiin in wixii danguuda danguud ahaan loo bixiyo. Dadka halka fadhiya ma wax dhibaato aad ka qabtiin? Waxaan dan guud loo bixinayn, dan gaarana aan ahayn, ha iska yee hay weligiin ha yeelinin. Waxa la soo bixinayoon maqlayno la soo qajajicinayo farsamo kaley ku socotaa, nidaam iyo sharci kuma socoto. Aniga hadda meelaan soo farsameeyey, farsamada ruuxeeda waxay u baahan tahay in si macnalahoo dadku aqbalaa lagu farsameeyay u baahan tahay. Xataa farsamo markii la keenayo, farsamo qori wadata iyo cagaf wadata marna ha aqbalinina. Aniga waxaan rabaa inaan sheego dowladda xukuumadda wasiirkaa ka jooga haddaana nimaa sheegoo yidhi cadaaladdii reerkaanu kaa waayo dad kale kaa heli maaya. Xasan Macalinow, cadaaladdii inaa halka ka bilowdaa la rabaa. Duqa magaaladana afhayeenkiisina wuxuu yidhi dhulka adinkaa laydiin sharciyeehaa, annaguna taasaan rabnaa oon ogolno in adinka laydiin sharciyeeyo. Waxaana dhulkan soo sameeyoon aniga ogahay qofaan warqad gobolka Banaadir ka soo baxdoon duq magaalo ka soo baxday goofaan haysano gooftaan kuma yaal. Marka waraaquhu kalama qiimo badna, maalin walba midaa socota oo la leeyahay tii horey burinaya. Marka aniga waxaa ila wanaagsan wixii noodanana aan hoos uga shirno, waxaan noodanahayna aan diidno. Annaga xildhibaanadayna wasiirku iyo duqa magaalada ku-xigeenkiisu waxay ninna xukuumadau ku jiraa, ninna wuxuu ku jiraa maamulka gobolka Banaadir. Xildhibaanada sideeda shacbigay ka yimideen, ama soo doorta ama ha doorana. Nimaa yidhi waxuu ahay annagu idinma soo dooran, adinkaana soo doorto. Doorashada waddanka ka dhacdaan annagu ku nimiday. 100kii qofoodoo hadda Jacfar soo doorata qaar ka mida intay fadhiyaan, saa u dhihi kartiin idinma soo dooran, adinkaana soo doortee dadkaa yaray. Haddana qofkii codaaba dadka lagu dirqinayo inaadna soo dooratiin aan rabnaa. Marka inaan idiin shaqayno waa ku qasbanna, inaan idiin shaqaynaan ku qasbannahay. Xildhibaanada haddii dowladda iyo shacabka aan kala celi weyno, waxaan xaq u yeelaynaa inaan adinka idinla safanno, waana waajib dastuuriya. Maxaa yeelay hadday dowladdu qaldan tahay, hadday dowladda aad ka qaldantihiinna annagaa idin celinayno, idinla waa qaldantihin. Hadday dowladdu qaldan tahana inaan idinka celinno idinka xigsanaan xaq u leenahay. Hadday diidaan, annagoo u aragna inay cadaaladda adinku ahaysiin, hadday diidaanna adinkaan idinla safanaynaa haddii Ilaahay yahay. Intaasi macadda waxaan isku ognahay fowdo looma baahna. Waxaad xaq u leedihiin mudaharaad silmiya oo nabadaad xaq u leedihiin. Mudaharaad dhagax tuuraa xaq uma lihidina, mudaharaad baabuur jajabinaana xaq uma lihidina.
Markaad mudaharaadaysiin oo aad caddaynaysiin in dhib idin haayo, mudaharaad nabada sameeya. Intaasaan idinkula dardaarmaa. Aad iyo aadaadna u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
3 iyo 9 waa dhaawac, sikoorsay saaran tahay. Sikoorsadii dhakhtarkii ka shaqay lahay hadduu seexdo, dhaawacaas waa dhimaha. 3 iyo 9 waa dhaawac. Adinkuna waxaad tihiin dhakhaatiirtii. Waxaan leeyahay dhakhaatiirtay ha ka seexana. Dhakhaatiirta waxaa ugu weyn wasiirka, waxaa ku xiga senatarka, waxaa ku xiga xildhibaannada. Dhakhaatiirtii 3 iyo 9aad tihiin maanta. 3 iyo 9 waa dhaawac, weliba xabadu waxay uga yaalaan meel khataray uga yaalaan. Haddaad ka seextiin, dhaawac waa u dhimahayaan. Waxaan rabnaa inaad ka kacdiin fadhiga. Mursade dhulkiisu qaybna maahan xaaraan, qaybna xalaal maahan. Mursade waa madluun, dhulkiisu waa wada xalaal, dhulkiisu waa wada xalaal. Mana ahan dawladdiid. Mursade waa dawlad ku nool. 3 iyo 9 waa dawlad ku nool. Waxaan dawladda ka rabnaa inaad ka keentiin kii horay ku tagrifashay. Dawladdu annagu waa aqbalsannahay, laakiin inay nagu tagrifasho ma aqbalayno. Waxaan rabnaa dhulka 3 iyo 9 oo dawladdu ay bixisay inaad ay siga kula xisaabtatiin. Halka la joogo waa la joogaa, halka la joogo oo hadda taaganoo miiska saaranna in aad si ninka la dhihi jardimika leeyahay sharaf le adigu kacdiin. Annagu qaybna xaaraan ka midna, qaybna xaaraan ka midna. Dhulka annagaa iskale. Xeradu waa xeradayni, waa goofka Xasan Jiis, waa goofka ninka la dhihi jardimika leeyahay heer hebel, waa goofka heer Jaamac, waa goofka heer Caraale. Hadduu ku naqahaa gacan shacab, waxaa xaquuq u leh oo sida sharciga ahoo buugga qoran amba ninka la dhihi jira sharuucda qoranoo caalamiga amba shareecada islaamka ninkii iska lahaayaa iska leh. Waxaan rabnaa marka inaad u istaagtiin, inaad u istaagtiin. Ma aqbali karno, 3 iyo 9 ma aqbali karto in dhulkoodii la yidhaha nin Abgaala ka gata, in dhulkoodii la yidhaha nin Habargiduro Saleemaana ka gata. Ma aqbalayno, manan anfacdo. Waa inaad u istaagtiina laynka rabaa. Warka waxaa waaye ciwaankiisu Mursada waa dhaawaca, dhakhaatiirtana adinkaa ah, dhakhaatiirtay ha ka seexana 3 iyo 9. Waana mahadsantiin.
Waxaan dareemaynaa cadaalad darro, cadaalad darraa ka hadlayseen. Meeshaan fadhinaa intii ragoo hadasho arkayseen. Soo annaga meesha uma imaanin cayaar iyo falaad, ilmahaynana uma soo cidlaynin. Intii odayaaloo hadashay, dumarka hala la siiyo ama ha la iska daayo. War dumarkaa meesha u fadhidiin, beena idiima sheegayn. Annaga cabashadaa meesha u fadhino. Waxaan dareemaya horta xildhibaanada waa la kaftamayaa. Waxaa umaleeyaa 3 sana iyo baraa la joogaa, wakhtigiyaa soo dhammaada, horaan u arki lahaynay, laakiin hadda waa caafimaadna. Wir nabadoonku ma caafimaadin annaga ilaa aan ka aragna matalaadaba ma caafimaadin. Haddaad isleedihiin odayaashiinna, wuxuu yidhi haddaay waa la dhan yahay, qolofkaa laga dhan yahay malaya, uurka lagama dhamo. Uurka horta ma laga midaysan yahay? Haddaana uurka laga midaysnayn, khayaanada way gadoomaysaa. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanada, ilaa aan ka aragna matalaad dhaba, guryaheenna annagoo hurdeenno, guryo sabar looga leh oo dhaxal awowgeena aa rinji lagu qoray, asaa dumis la dhahay. Ninkaas wuxuu aragay inaana meesha matalaad ka jirin. Marka haddaad maanta hoosaasid wadiin ood leedihiin dadkaan Dayniile bannaanbaxa ka joojiya, bannaanbaxaanu joogsamaayo ilaa aan matalaad dhaba aragno. Dhimashadaan diyaar u nahay, owlaadaan korso jirnay, waxa ilmaheenna naga soo waday annagoo hooyooyin oo weliba hooyo iyo aabbe isku eh. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan uga tegaynin ama nusboos walaal i siiyey ama boos se lacag u aruurinaysa ay kala baxday. Ninkii rabaahu inuu ku raaxaysto asagoo mukayf ku jiro ma arkaayo. Waxaana idiin sheegaa, matalaad beena ma rabno. Haddaana matalaad dhaba lala imaanaynin, yaanan la isxoog xumaynin. Haddii wakhtigaadii ka dhammaadaa is leedihiinna, wakhti dambe arki maysiin. Haddaad soo noolaateenna, hadda faataxadaan idiin marnay waa helaysiin. Haddaad faataxada khayaano nooga maranteenna, waa idin qabanee, wallaahi waa idin qabanee haddaadna khayaantiin. Mana diyaarna uma nihin annaga. Horta degmaa la sheegaa, degmana matasho ma arkin. Habeen madooba waxay amni aan ilaalinaynaa. Ninka rijiga qoraana ma aragoo yidhi amniga la ilaalaa intay taallaa. Ee walaan dhibaato qabnay, amni darro qabnay, laakiin waa isaga rafaadaynay. Markaan suuqa ka imaano, isbaarada noo dhigto, iska jafjafin jirno, iska soco jirnay. Laakiin waxaa noogula dara waa laydin dumaa. Ma yeelayno, ma yeelayno.
Karfanteenna madaxa noogu xidhan. Haddaad ragaw qaadatiin, dumarkeenna karfantaa madaxa ugu xidhan. Waa dhimanaynaa, shahiidaanaa shahiid. Allahu akbar, waa u dhimanaynaa dhulkeenna.
Waa mahadsanta Maryam. Gabdhaha waxaa maleeyaha marka Maryam Xasanaa ku filan.